Waxay bilaha kale kala gooni tahay habeenka qiimaha badan ee Ilaahay bishaan ku gaar yeelee Leylatulqadriga la yahda baa ku jira. Oo Leylatulqadri muxuu yahay? Waa habeen Ilaahay tilmaamay inuu 1000 habeen ka fadli badan yahay. Kuwa dembiye waaweyn ku jiray baa wax allaala waxay dembi galeen loo dhaafaa, daduu naarta ka xoreeyo Ramadaanta. Waana habeen kasta weeyaan. Habeen habeenada Ramadaan ka midi ma jiro ilaa dad basharka muslimiinta ah ka mida baa Ilaahay naarta ka xoreeya. Inaad ku tala gashaa sidii in lagaaga dhigay Ramadaantii ugu dambayseed soomaysay oo kale. Haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiyey inaad u qorshaysatid inay noqoto Ramadaan dambe inaysan ku soo marahayn, oo wixii ka dambeeya suuragalba ay tahay xaggan iyo qabriga inaad u guurtid. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bisha barakaysan ee inagu soo aadan ee bisha Ramadaan ah, Ilaahay wuxuu u yeelay khasaa'is ay bilaha kale kala gaar tahay oo aan bilaha kale oo dhani la wadaagin. Arrintaasoo ina tusinaysa doorashada Ilaahay bishaan doortay, qiimaynta Ilaahay qiimeeyey iyo miqdaarka Ilaahay agtiisa ka leedahay subxaanahu wa tacaala, iyo inay taasi ina tusinayso boorin laynagu boorinayo bishaani inaysan bil caadiya ahayn, ka faa'iidaysiga laynaga doonayo iyo hawsha inoo taallee laynaga rabo ciddii Ilaahay gaadhsiiyeyna inaysan hawl sahlan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan wuxuu ku gaar yeelay tilmaamo badan oy bilaha kale kala gaar tahay oo aysan 11-ka bilood ee kale sanadku aysan lahayn ayaa Ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala, oo bishaan weynaynteeda iyo qadarinteeda Ilaahay inagu tusinayo. Waxaa ka mid ah habeenka u horreeya ee bisha Ramadaan bilaabato in albaabadii jannada oo dhan la furo, albaabadii naarta la xidho, shayaadiintii waaweyneeda madaxa adkayd la wada silsiladeeyo la xidho. Waa mid ka mid a waxyaalahay bilaha kale kaga duwan tahay. Bil kale oo la yidhaahdo albaabadii jannadana waa la wada furay, kuwii jannadana kuwii naartana waa la xidhay, shayaadiintiina waa la silsiladeeyo, jeelal baa lagu guray, ma jiro. Khasaa'ista bisha Ramadaan Ilaahay siiyey bay ka mid tahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka iyo qayrkoodba wariyeen, saxaabadiisuu u bishaareeyo, wuxuu yidhi: waxaa idiin timid bishii barakaysnayd oo bisha Ramadaan ah. Bishaa Ramadaan markay timaaddo albaabada jannadaa la furaa, lamana xidho albaabadaas ilaa ay Ramadaan ka dhammaanayso. Albaabada naartoo dhan baa la wada xidhaa, albaabadaa naarta xidhanna lama furfuro ilaa Ramadaan ka dhammaanayso. Shayaadiintii madaxa adkayd ee dadka lumin jirtay, ee shayaadiinta kale kala diri jirtay, ee ciidamada shayaadiintu ka amar qaadan jireenna waa la wada silsiladeeyaa, waa la wada xidhxidhaa. Inta Ramadaan joogto oo dhanna saasay u xidhxidhnaanayaan. Ilaahay baa idinku faral yeelay soonkiisa ee sooma buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bishaa dhexdeeda qofkii khayr laga xarimo ee khayr laga hoojiyaana qof la hoojiyey oo khayr loogu talagelin weeyaan, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa miisada koobaad ay leedahay bilaha kale kaga soocan tahay arrintaas ah jannadii oo laysu furo, naartii oo layska xidho, shayaadiintii oo layska silsiladeeyo. Khayrkii baa la sahlayaayoo albaabadiisii iyo jannadiisii baa la furay, sharkii baa la yaraynayaayoo waxaa la xidhay naartii loo aadayay oo sharka waddada loo maraya ahaa. Waxaa la xidhxidhay shayaadiintii xagga sharka qofka u jiidaysay ee khayrka ka kaxaynaysayna waa la xidhxidhay. Waa tilmaanay leedahay bisha Ramadaan bilaha kalena ay kala gaar tahay. Waxay bilaha kale kala gaar tahay waa bil ay socoto naarka xorayn Ilaahay uunu xisaaban oo khalaa'iq Ilaahay iyo makhluuq alloo tiro badan iyo muslimiin iyo mu'miniin tirada ka batay naarta laga xoraynayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu fadaa'isha bishaan sheegaya wuxuu ku daray: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala daduu naarta ka xoreeyo Ramadaanta, waana habeen kasta weeyaan. Habeen habeenada Ramadaan ka midi ma jiro ilaa dad basharka muslimiinta ah ka mida baa Ilaahay naarta ka xoreeya.
Kuwa dembiye waaweyn ku jiray baa wax allaala waxay dembi galeen loo dhaafaa. Kuwa naar mutaystay oo inay naar galaan ay ahayd ayaa intay si saxa u toobad keenaan oo Ilaahay toobadda ka aqbalo ayaa Ilaahay wuxuu geliyaa naarta. Kuwo horay waajibaad iyo wixii Ilaahay saaray uga gaabiyey oo soo laabtay oo Ilaahay u toobad keenay baa inta Ilaahay ka toobad aqbala baa naarta laga xoreeyaa. Naarka xorayntaasaa socota habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah, Ilaahay au naarta ka xoreynaya addoommadiisa mu'miniinta ah. Fadaa'ilka iyo khasaa'iska bisha Ramadaan leedahay la gaarka tahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalahay la gaarka tahay, bishaan Ramadaan waa bishii Ilaahay u doortay inuu kitaabkiisa Qur'aanka ah inoo soo dejiyo ayaa Ilaahay u doortay. Wax sahlan oo yar ma aha. Kitaabka la soo dejinayaay intii Ilaahay kitaab soo dejiyey kii ugu weynaa ugu fadliga badnaa weeyaan. Nebiga lagu soo dejinayaa calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay rasuul soo diray, inta Ilaahay khalqi abuuray kii ugu fadliga badnaa weeye calayhi salaatu wasalaam. Ummadda loo soo dejinayaay ummaddii ugu khayrka badnayd intii Ilaahay ummad soo saaray ilaa qiyaami saaca waxaa jiri doona ummaddii ugu khayrka badnayd ee ugu fadliga badnayd weeyaan. Waxaa loo doortay kitaabka noocaas ah ee rasuulka ummadaha ugu fadliga badan lagu soo dejinayo, ee ummadda ummadaha ugu khayrka badan loo dhiibayo, bishaa Ramadaan dhexdeeda in la soo dejiyo baa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Waa fadli iyo dheeraad ay bilaha kale kala gaar tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalahay bishani bilaha kale kaga duwan tahay, acmaashii saalixa ahaa ee la qabanayay oo dhan ayaa waxay leeyihiin fadli iyo dheeraad aan wakhtiyada kale jiri karahayn ama aan wakhtiyada kale jirin ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Camal kastoo saalixoo la qabanayay bishaan waa ka fadli badan yahay. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam cumrada la cumraysta bisha Ramadaan tacdilu xaja, xagga fadliga iyo dheeraadka qof xajiyey oo kale fadligu heli lahaa buu helayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaheedu maaha qofkii cumraystay xajkii baa laga dhaafayaaye, laakiin xagga ajarka iyo thawaabka uu qofku helayo qof xajiyey oo kale uu la ajar iyo thawaab yahay ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dheeraad iyo fadli Ilaahay siiyey camalkii saalixa ahaa ee bishaan la qabanayo. Waxay bilaha kale kala gooni tahay habeenka qiimaha badan ee Ilaahay bishaan ku gaar yeelee Leylatulqadriga la yidhahda baa ku jira. Oo Leylatulqadri muxuu yahay? Waa habeen Ilaahay tilmaamay inuu 1000 habeen ka fadli badan yahay. 1000 habeen inuu ka fadli badan yahay ayaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Habeenkaas waxaa Ilaahay dhex dhigay bishaan Ramadaan baa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa miise iyo fadli ka mida fadaa'isha bishaan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid aynu ugu dambaysiinaynaa khasaa'ista bishaan Ilaahay u doortay iyo waxyaalahay la gaar tahay. Waxaa ka mid ah soonka bishaan la soomaya ee waajibka ahi waa rukni ka mida arkaanta islaamka. Shanta tiira islaamku ku taagan yahay arkaantiisa ah mid ka midabaa wuxuu yahay soonka ayada dhexdeeda la soomayo. Waajibinta la isku waajibiyey in la af haysto oo la soomo oo cunid iyo cabbe iyo qofku shahwadiisii au ka soomo waa rukni ka mid ah arkaantii islaamka, tiirarkii islaamku ku taagnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay bishaan dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo khasaa'is iyo kuwo badan oo kale inaa sheegin, fariinta ay inoo diraysee la rabo qofka muslimka inuu ogaadaa waa maxay? Bishaasi lagu soo aadani inaysan bilihii kale caadiga ahaa la mid ahayn. Bishaa ay nagu soo aadani inay tahay bil wax weyn Ilaahay inoo dhex dhigay, qofka muslimkaana la rabo inuu wax weyn la yimaado, oo la rabo qofka muslimka ahi bishaas inuu ku talagalo inay noqoto bishii adduunkiisa intuu waxoogaa u yara hakaadiyo, xagga aakhirada isu badiyo, camalkii saalix ahaa wax u qorshaysto, bishaa uu ka dhigo bishii uu goosan lahaa wixii uu jannada ku geli lahaa. Waruma haysid inaad gaadhi doontid, maalintaad gaadhidna waruma haysid inaad dhammaysan doontid, haddaad dhammaysatidna waruma haysid inaad Ramadaan kala gaadhi doontid. Waa inaad ku tala gashaa sidii in lagaaga dhigay Ramadaantii ugu dambayseed soomaysay oo kale. Haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiyey inaad u qorshaysatid inay noqoto Ramadaan dambe inaysan ku soo marahayn, oo wixii ka dambeeya suuragalba ay tahay xaggan iyo qabriga inaad u guurtid, inay suuragal tahay inaad Ilaahayba sidaan kula kulantid, Inay suuragal tahay inaan fursad dambaba ku soo marahayn oo Ramadaan, oo soon dambe waajiba aada arki doonin, oo qiyaamuleyl dambe iyo taraawiix dambe aada arki doonin, oo masaakiin wax la siiyo la afuriyo dambe aysan kuu suuro geli doonin. Sidaa haddaad ugu xisaabtantid inaad bishaa ka faa'iidaysatid oo acmaal saalixa ku buuxsatid wakhtigaaga oo wax aakhiradaada anfacaya aada u shaqaysatid baa sahlan. Haddayse inoo timaadaynaan warba u haynin inay timid, warna u haynin inay baxday, mushkiladii iyo dhibaatada waa taas. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala intii Ilaahay gaadhsiiye inuu Ilaahay naga mid dhigo, markaynu gaadhnana inta ka faa'iidaysata in Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay naartiisa ka xoreeyana Alla subxaanahu wa tacaala inaga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا حي يا قيوم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا قهار. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم من العرب والعجم يا حي يا قيوم. اللهم عليك بأعداء الإسلام. اللهم ارفع كلمة الإسلام يا حي يا قيوم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا قوي يا قهار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.